Halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku hanjabay in dalka dagaal uu geli doono, sidoo kalena madaxweyneyaal badan uu dalka yeelan doono haddii Xasan Sheekh uu ka joogi waayo tallaabooyinka uu qaadayo. Hanjabaad culus oo maanta Sheekh Shariif uu diray ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeenna ku daawan doontaan waxyaabo lama filaana oo loogu tegey goobihii dagaalka looga qabsaday kooxda Daacish, iyadoo ciidamada Puntland ay kordhiyeen dagaalka kooxdaasi ay kula jiraan. Macluumaad ayaan kaaga hayaa xogahaasi iyo warar kale ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada. Muuqaalkanna sheergaray oo meel fog gaarsii, wixii aragti ana waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta Muqdisho ka hadlayey ayaa hanjabaad culus dowladda Soomaaliya u diray. Sheekh Shariif wuxuu ka hadlay arrimo badan sida hubka dhigista dowladda Soomaaliya ay la damacsan tahay mucaaradka, doorashada dalka la filayo inay ka dhacdo iyo arrimo kale. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya hadda ay qorsheynayso inay hubka dhigis ku samayso mucaaradka, taasina aysan aqbali doonin iyaga, sidoo kalena ay hubkooda haysan doonaan, haddii la weerarana ay isdifaaci doonaan. Sidoo kale madaxweyne Shariif wuxuu si kulul uga hadlay doorashada, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashada isagu isku koobay, laakiin wuxuu ku hanjabay in haddii wakhtigiisa u dhammaado doorashadana uu qaban waayo in dalka madaxweyneyaal badan uu yeelan doono, xisbiga Himilo Qaranna ay markaasi qabsan doonto doorasho iyada u gaara, madaxweynena ay dooran doonto. Waa hanjabaadii ugu cuslayd oo madaxweyne Sheekh Shariif uu u dirayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa nasiib darro ah in laga hadlaayo booliska magaalada Muqdisho buray wax ku waardaynaya. Ma isku ciyaaraynaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa lagu waardiyeyaa hadda? Madaxda dalkaba hadday dhashika wadato, baabuur buufan ay wadato oo AMISOM wadato, dadka kale say ugu sheegaysa marka iska dhiga. Sheekooyinkaas annaga waxaa loola jeeda waa fahamsanahay, diyaaraan u nahay, asoo qaldamina. Dalkan hubka laga dhiga dadka waxaa ka horeysa amniga laga dhigo, lala heshiiyo. Sabaana ku sheegaa in amni laga dhigo, lana heshiiyo, siyaasad hubka dhigis oo laysku waafaqsan yahay oo Soomaalidu dhantaana hubka lagu dhigo. Nin walba oo hub wata asbaab oo u wataa jirta, asbaabtaas xalli. Asbaabta markaa xalliso, qof arkaa culeesaa saaran in ciidan ku waardiyo arrin fudud ma aha. Dhaqaalay u baahan yihiin, maamulay u baahan yihiin, wax walbay u baahan yihiin. Xulayska nin walba inuu ka dhigo wadaa mas-uuliyadda dadka amnigooda in la sugo dowladda askari, inay intay iyaga baabayaal dhex galaan oo AMISOM isu wareejiyaan ay dhahaan dadka hubka laga soo dhigo, berina doorashaan aadaynaa, dadkeena annagaa qoranay, qof dhaqaaqi karta ma jirto. Waa fahamsanna arrintaasana. Ciyaartan ciyaar shaqaynaysa ma aha. Maaweelada iska daaya. Doorasho haddaa rabtiin aan wada fadhiisano, doorasho heshiis uu yahay Soomaali u dhantaa inta isu imaan karta. Qofkii la waayo waa laga tashana, laakiin horta ma la doono dadka lama doonin soo maha. Cudurdaar ma jiro, cudurdaar ma jiro. Haddaa adinka oo madaxdii ah iyo qolo kale isqabatiin, boqolaal kale Soomaaliya oo la hadli kartaa joogto, oo hadday loo diidaana kari karta inay dhahaan waa qaldan. Waa la fahmay soo maha? Marka dalka waa la wada leeyahay, waa naga wada dhexeeya. Siyaasadda la rabo inuu hana qaadana waa siyaasad loo dhan yahay, ee siyaasad guruub iyo siyaasad qolob dalkan kama shaqaynayso. Ninkii wax ku qaada waayey 21-kii sano Maxamed Siyaad Barre, 30 iyo goorba isagoo wax kasoo oo lasoo dhaafay, ninkii wax ku fahmi waayey ee weli taagan doorasho aniga aan qabsanayaan rabaa, qofkaas waa qaldan yahay, waa dhunsan yahay. Walaalnimaanu sheegaynaa, war ka joogaan leenahay, halkaas kaama jirto, ka raali noqo.
U soo noqo jidka saxda ah ee wanaagsan imow. Qof raba inuu doorasho xalaala oo qof iyo ola qabtana, dhaqanka hadda socda ma sameeyo. Waana ogtihi, sharcigiyaa la bedelay, guddiyo gaaraha la samaystay, sharci doorasho gaaraha la samaystay, guddigaa la magacaabay, liisasaa la qortay, iskuullaa la diyaarsaday, doorasho qof iyo codana waa loo socdaa. Arrintaas sax maaha, arrintaas sax maaha. Marka haddii xisbiyadu xisbiga arkada doorasho asaga u gaara oo samaysanayo, Himilana waa samaysanaysa, maxaa diidaya? Ya sida axsaabta kale ugu samaysanayaan ha samaysanaya, maxaa loo diidaya? Wax loo diidaya lama. Ama sheekada Africa oo 99.9 oo madaxweynuhu guulaystay, filkaa Soomaaliya kama soconaayo, ka dhamaado. Ninkii Ilaahay nasiib u dhigay Maxamed Siyaad Barre ahay, wixii Ilaahay ka siiyey ka siiyey, ha ka daba daboon, iska ilow ya. Marka waxaan rabnaa warkaas inuu cadaado. Soomaaliya annaga waxaan rabnaa Soomaaliya inay heshiiso, dalkaana tala Soomaaliyeed uu maanta u baahan yahay. Sida wax ku socdaa laguma sii fiirsan karo. Marka dadku ku dhacdo oo taladu dhunto oo la wadaaqo inaan isu nimaado, waxaa ka fiican hadday tala nala simataan isu nimaado. Waxaan rabaa waan ku celinaa, dalkan tala Soomaaliyeed u baahan yahay. Walaalaheen madaxdeenna waa ixtiraameynaa, waa dhumeen joogsada, waa diideen, hadda laguma socdaan. Annaga marka waxaan rabnaa in la bilaabo dadka Soomaaliyeed inay tashadaan, loona xaq u celiyo taladii dalka lagu badbaadin lahaana la keeno. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeynna haddii aan eegno, daawadayaal, maamulka Puntland oo haatan dagaal culus kula jira kooxda Daacish ayaa sheegay inuu ka sameeyey horumar ballaaran. Maamulka ayaa shaaciyey in Daacish laga saaray 60% goobihii ay ka haysteen dhulka buuraha kadib dagaal qaraar oo lala galay kooxdaasi. Saraakiisha Puntland ayaa dhankooda xaqiijiyey qabashada goobo muhiima oo Daacish ay ku sugnayd, kuwaasi oo loogu tegay waxyaabo lama filaana. Saraakiisha ayaa maalmihii u dambeeyey waxay faafinayeen sawiro ay sheegeen in ay yihiin goobo ay la wareegeen oo Daacish laga qabsaday, kuwaasi oo laga arkayey diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn oo xajmi ahaan aanu aad u weyn, kana mida waxyaabo ay ciidamadu soo bandhigeen. Godadka ay saraakiishu sheegeen inay ahaayeen kuwa aad u waaweyn, islamarkaana si wanaagsan looga shaqeeyey. Tan ayaa lama filaan ku noqotay maadaama godadkan qaarkood ee Daacish qodatay ahaayeen dabaqyo isdul saaran, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Goobaha ilaa iyo haatan ay qabsadeen ciidamada Puntland ayaa ka mid a Dibqalooc, Ceel Ileed, Haadi Xanaan iyo Aldacwa. Sidoo kalena waxaa ku jira dugsigii tababarka oo ahaa kii ugu weynaa ee ay ku tababari jireen dagaalyahanadeeda. Wararkaas ayaa xilligan SYL ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.